Marka waan wareystaniyo, xaggee ka timid? Dhul balaayaan ka imid buraha weydiin bule, dhul balaayaan ka imid. Ninkaasu markii aan soo istaagnay Liboya ayuu wuxuu bilaabay gaari Elgia, meesha Elgi baabuurta booliska Soomaaliya wey ayaa meesha taagan. Oday isbatoore oo Soomaaliyana wuu taagan yahay oo ul yar haysto, wax fiirfiirinaya. 89-kii weli dowladdii waa jirtaa, magaca haba sii jilecdee. Ninkan waa degay, markiiba wuxuu aaday gaarigiibuu dhunkanaya, taayirada gaarigu dhunkanaya. Ha hantiye macaan heestaasuu qaadayay. Hantiye macaan waa midaan hoy lagaa oran buu lahaa, waa ciiddii buu dhudhunkanayaa. Oo ninkiibuu soo aaday, asagu wuxuu rabaa istiilaha halkaan ninka ugu dhegan, calanka Soomaalida halkaan ugu dhegan, odaga isbatooraha ah kaas inuu dhunkaduu rabaa. Qawmiya alwataniya waxa la yihahdaa buuxisa ninkan. Askariga war naga tag buu leeyahay, kana wuxuu leeyahay calankaasuu rabaa. Markaasaan u sheegnay, waxaan ku niri ninkan waa xamaasaysan yahay, dhibna wuu soo arkay. Marka adiga maa wuxuu ku rabaa meeshaas calanka ku yaallo rabaa. Maxaa jira? Xagee ka timid? Maxaa ahayd? Fariiso. Marka ninkan waxaan maba arkaba. Markiiba meeshii baan garanay, waa soo gargaraacanay, bahaladii out baan ku dhufsanay, baabuur caadi oo waxaan soo wada raacnay, maca ninkii baa nala socdaa. Ninka hadhow baan ogaan doonaa oo Soomaaliya in Soomaaliya Habar Gidira wey, cayr inuu haban malaynaya, laakiin asaga in qolo la sheegaba wuxuu u arkaaba inay tahay masiibo. Dad badanoo hadda xataa commentskan ku arkay, sheikhu muxuu qabaa'ilada u sheegaya? Qabaa'ilku waa ID Ilaahay dadka u sameeyey. Ilaahay baa yidhi litacaarafuu. In marka la yihahdo hebel hebel baan la kulmay, isagoo ree hebel aan la kulmay, heblo heblo ree heblo, waxaas waa iska caadi. Markay caqiide qabyaalada kuu noqoto way ifsaadka iyo kufriga iyo diin la-aanta. Bilmathalkii goomaan tegey 1988, gabar dhool haybe la yidhahdaan ku degay baan idhi oo Soomaaliya. Nin Banyareeyo la yidhahdo Soomaaliya isoo weeraray, afar wiiloo Soomaaliya iisoo dir, bal adigu meel u dir, Soomaali Soomaali weeraraya, maxaa dhacay, maxaa sababa in la yidhahdo. Dabcan waa inaan ka warrama qabyaaladii jirtay ee laygula dagaalamay, nafteeda la rabo in lagu khaarijiyo. Marka in qabiilku waa ID ee ma ahan caqiida. Haddaad mabdi'iyan u rumaysan tahay qabaliyadda oo inaad wax ku dhibaatayso, wax ku xiriiriso, waxna ku nacdo, waa alwalaa walbaraa lilqabiila, waa kufri. Markeedana sidaas uga hadli doonaa. Laakiin in qofka jifadiisa la sheego wax dhiba male, bal waa ID. Hadduu adiga qabiilku kuu yahay diin, adiga nasiib darra ku haysataa. Bullshit baan leeyahay kuwa qabyaalada diinta ka dhigta oo cadowga Ilaahay ah. Ama in laysku aqoonsado, Ilaahay baa noo sharciyeeyey, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, sii raaciye Allah subxaanahu wa tacaala. Marka ninkii asagu wataniyadana ka madax martay, ciriiri badanna waa la soo geliyey oo maaragtay dalkiisii, jacaylkiisii iyo calankii wixiiba. Mar alla markaan soo istaagnay Dhobley, wuxuu arkay calankii Soomaalida, birtiibu inta hoos galo ku ooyay haddana. Inna lilahi wa inna. Meeshaan la taagana marka waa mar walba annagaa wadwadeyna oo waa ninku waa maqan yahay, xamaasaysan yahay. Nin immigration aa yimid. Marka ninku muxuu meesha ka samaynaya? Muxuu birta ka samaynaya? Ninkaanu birtan iyo calankan iyo hawshaan uu ku marqaansan yahay, faraha ka qaad. Caqiidu ka dhigtay baashaan, maashan tacabudiya marka dhinac laga fiiriyo. Maxaa yeeley haddii aada rumaysan tahay in loo khuduuco, la isu duleeyo dartii calanka wax loo dilo, dartii loo dartii ay noqoto, calanka macbuud buu isu bedelaya. Calanku waa inuu calaamad wadan iska yahay keliya. Laakiin haddaad u qaadato sidii dadka qaar u fasiran jireen, sarmaweyde hilaacdiyo sagal maanta darooray, siigadii naga mayray, waa calankii waay. Muxuu naga mayri karaa? Waa mare. Sareeyo ma nusqaamo aan siduu yahay egne, kaana siib kaana saar. Nin odayoo gabyaha Soomaaliya akhriyay 60-kii marka la saarayay, siiga nagama mayran, waa calaamad ay Soomaalidu yeelatay, that's all. Buluug wey hadda gaduud baa laga dhigi karaa dil rabo, ama jaalla laga dhigi karaa. Waa mara. Calam micnaheed waa maxay? Waa calaamad. Nabigu wuxuu u xiri jiray ciidamada calaamado, sala Allahu caleyh wasalam. Kaas gaduud baa loo dhiibaya, midkaa madow, midkaa cadaan, midkaa mid hurdiya loo dhiibaya. Berri kii jaallaha loo dhiibaa la adigu caddaanka qaado, si loo garto ciidankaas caddaanka wato waa ciidanka hebel. Qabaa-iladu calan u dhiibi jiray caleyhi salaatu wasalaam. Dagaalkii marka Fatxu Maka oo kale, qolo walba calan baa loo dhiibay. Muhaajiriinta asagoo la socdana calan madow bay wateen, ansaartii calan kale wateen oo cad, niman kale Banu Salama calan gaalay wateen, Banu Khifaar calan gaalay wateen, qolo walba calankooday wataan. Waana Banu Fulaan,